Iyadoo caalamka ay kasoo yeedhaysa qayladhaan la xidhiidha cabsida laga qabo fiditaanka caabuqa safmarka ah ee coronavirus, ayaa waxaa Somaliland oo ah bugcadda aynu ku noolnahay laga dhaqangeliyay amaamiir qodobo ah oo lagaga hortegayo COVID-19 oo dunida kala xidhay, saameyn weynna ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo ta nolosha caalamka. Haddaba magaalada Gabiley oo ah magaalo madaxda gobolka Gabiley ayaa si toosa waxa uga dhaqan galay amaamiirtii ay soo saareen guddida heer qaran ee COVID-19, kuwaasi oo ahaa inaan la iskugu iman karin goobaha ay bulshadu ku wada kulmi jireen sida maqaaxiyaha, garoonada kubadda cagta, huteelada, goobaha lagu shaaxi jiray iyo weliba maqaaxiyaha lagu iibin jiray jaadka ee marfashyada lahaa. Dhaqangalka amaradan ayaa waxaa qeyb weyn ka qaatay maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley, kuwaasi oo isla xisaabtan joogtaha ugu gaafureega goobaha laga mamnuucay bulshada si loo badbaadiyo shacabka looguna dhiirigeliyo amaamiirtan oo noqonaysa fursadaha keliya ee ugu wanaagsan ee looga hortegi karo caabuqa COVID-19. Goobahan ayaa noqonaya kuwii ugu mashquulka badnaa koroonaha ka hor, oo waxay caan ku ahaayeen inay bulshadu ku kulanto. Garoomada kubadda cagta ayaa iyana haawanaya, xagga maqaaxiyihii iyo goobihii lagu shaaxi jiray ay iyaguna cidlo noqdeen sababo la xidhiidha taxadirka COVID-19 darteed, waxayna fuliyeen codsiga dowladda uga yimiday. Haddaba mid ka mid a darawlada gaadiidka bajaajka ayaa sheegay inay Gabiley ka dhaqan gashay amaamirtii guddida, sidoo kalena waxauu xusay kaalinta bajaaj ahaan kaga aadan ka hortaga caabuqa COVID-19.
Amaradii ay xukuumaddu kusoo rogtay oo ay gaarwadaanta ka ahayd dowladda hoose, maayarka Maxamed Amiin Cumar Cabdi, inay magaalada Gabiley si fiican uga dhaqan gashay oo dadkii amarkii qaateen. Waxaad arkaysaa maqaaxiyihii aadka buuqa u ahaan jiray oo iminka aan cidi joogin oo faaruqa, dadkii oo jaadkii markay qaataan xaafadaha la tegaya ama meel layda la fadhiisanaya oo yar kala durdurqaya. Annaga ka gaadiid ahaan, haddii aan ku hadlo afka bajaajleyda gobolka Gabiley, annaga laftaydu bandooga waanu hirgelinay. Dadka rakaabkan qaadno, halkii aan awal saddex qof ka qaadi jirnay, markiiba hal qof baan qaadnaa. Xataa waxaan ilaalinaa dadka laftooda, marka qof xanuunsanayo kale soo qaadana laydhaa, protectionkii baan xidhanayo, waxyaabihii ka hortagga loogu talagalay. Marka rakaabka caadiga aan qaadana, qof qof iyo laba qof baan qaadnaa, halka markii hore saddex afar qof aan mar keliya qaadi jirnay.
Sidoo kale Xamse Daawud Habane waa madaxa maamulka garoonka kubadda cagta Mini Stadium. Waxa uu sheegay inay albaabada iskugu laabeen garoonka kadib amaamirtii kasoo baxday guddida.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ah maamulaha Gabiley Mini Stadium, annagoo tixgelinayna awaamiirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee ka hortaga COVID-19 ee ahayd in macnaha bulshadu ayna iskugu iman goobaha kubadaha lagu ciyaaro, goobaha lagu shaaheeyo iyo iskoolada. Wacyigelintaasoo macnaha ma garanaysaa ahayd in lagaga hortago COVID-19-ka. Sidaas daraaddeed garoonka aad arkaysaan wuu buuxi jiray, waa lagu ciyaari jiray, dhalinyartu aad bay ugu ciyaari jireen, dadka daawanayaana way wada iman jireen. Annagoo tixgelinayna markaa awaamiirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee ka hortaga COVID-19, maamulka magaalada Gabileyna oo makarafoonno la dhex qaaday si awaamiirtaasi loo fuliyo, bulshada reer Gabiley u fuliyaan. Waxaan anaguna go'aan ku gaadhnay inaan awaamiirtaa fulino annagoo ah dee maamulkii garoonkaasi. Sidaas daraaddeed waxaanu bulshada reer Gabiley iyo bulshada Somaliland ba leenahay, daaweynta ka hortaga ka wanaagsan. Marka waa inaynu ka hortagnaa caabuqan COVID-19 ee macnaha bulshada adduunkii o dhan saameeyey.
Waxaan leeyahay horta maanta gobolka Gabiley waad arkaysaayoo ka dhaqangalay digreetadii heer qaran ee guddida ka hortagga xanuunkan dunida aafeeye aadka u dhibta badan leh. Kolley waa masiibo adduunyada ku soo korodhay. Magaalada Gabileyda waad dareemaysaa, hadalkan waa camirnaan jirtay. Maantana aniga ayaa fadhiya halkaa, kelidii ayaan fadhiyaa, hodheeladii waad arkaysaa. Marka aad bay dadku uga hortageen, waana wax ku habboon in laga hortago. Kolley awaamiirtaasi waxaa ka qayb qaatay maamulka degmada, ka gobolka iyo ka degmadaba. Bulshaduna si fiican bay u qaadataa awaamiirta, waana in laga hortaga, meesha ayay ku jirtaa.
Raxiim, aad baan ku faraxsannahay haddaan dhahayn dhalinyartii gobolka Gabiley inaan hirgelino wixii maamulku nafareen maamulka gobolka Gabiley. Iminka meelihii isku iman jiray, meelihii dhalinyarta isku iman jirtay, alxawaash iyo goobihii bunka, dhalinyarta waa taayinka waa kartin caadi la galay si loo yareeyo caabuqan coronavirus, si loo yareeyo. Taa waxaa ka dambeeyey maamulka aad in badan nagu dhiirigeli jiray in guryaha la joogo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa ka dambeeyey maamul Aamiin oo kale, guddigii ka hortegaysay, guddigii dowladda hooseba aad baan ugu mahad celinaynaa, iyagoo waday howlgalo dadka ay ugu celinayaan goobaha iyagoo waday. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.